Kulanti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta ka qayb galay shirka golaha wasiirada oo looga hadlayay amniga iyo arrimo kale. Wariyahayaga Maxamed Kaafi Sheekh Abuukar ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirka xubnaha golaha wasiirada ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana shirka looga hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid ahaayeen arrimaha amniga, hiigsiga cusub ee Soomaaliya ee 2016 iyo weliba arrimo kale. Shirka golaha wasiirada markii uu soo dhammaaday kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna yidhi:
Dhinacyada amniga, arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo dabcan siyaasadda, marxaladda uu dalku marayo. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dhiirigeliyey dardargelinta howlaha xukuumadda oo ay ugu horeyso dabcan arrimaha xaqiijinta amniga iyo xoreynta meelaha yaryar ee gacanta nabaddiidka weli ku hadhay. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dardargeliyey dhammaystirka maamulada federaalismka ee dhismaya. Madaxweynuhu wuxuu golaha wasiirada ku dhiirigeliyey in ummadda Soomaaliyeed laysu raadiyo, deganaan siyaasadeed la raadiyo, dib u heshiisiin la raadiyo, oo golaha wasiiradu ay noqdaan kuwo hormuud u ah Soomaali mid ah oo nidaam federaalism ah oo lagu kalsoon yahay leh oo ku dhismay hab sharciga waafaqsan.
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay xalinayso muranada haatan ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud iyo weliba gobolada Jubbooyinka, islamarkaana dowladdu ay guddi u diraysa magaalada Kismaayo.
Iyo hadday Jubbaland tahay iyo hadday Puntland tahay iyo haddii dad kaloo shacab oo cabanaya ay tahay, kulli mas-uuliyaddeeda weeye inaanu xallinno oo heshiisiino oo waxay u midaysan yihiin oo ka wada raalli yihiin aanu keenno. Taa waay mas-uuliyaddeedu. Marka waxaa loo dirayaa Kismaayo wafdigii golaha wasiirada ee golahuu hore u go'aamiyey. Iyaga laftigooduna markii ra-iisul wasaaruhu tegay niyad wanaag bay muujiyeen. Baarlamaanka Soomaaliyeedna cabashadii uun shacabkay tixgeliyeen, laakiin waxoo dhan xukuumadda ayaa nabad ka keenaysa iyo wanaag iyo dib u heshiisiin ka keenaysa.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay dhismaha baarlamaanka maamulka Jubba, iyadoo jawaabtii ay ka bixiyeen maamulka Jubbana taasi ay ku sheegeen inay xiriirka u jireen dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya. Maxamed Kaafi Sheekh Abukar, Somali Channel, Muqdisho.